Ahlan ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena MMB. Asxaabteeda qiimaha badnayd, aad iyo aad iyo baan idinka raaligelinaya maalmahan, maadaamana update aanan ahayn. Iga raalli ahaada. Saa i jeceshihiin baan idin jeclahay, anaa jecel oo idinka jecel inaan mar walba update ahaada, laakiin hadda waqtiyada u dambeeyay safarada iyo howlaha isaga kay badnaa. Waan idinka mahadcelinaya samarka qurux badan aad i muujiseen, laakiin waxaan idin ballan qaadaya bishan wixii deyna ee codsiyadii hore inaan soo gudi doono, insha Allah tacala. Idinkuna insha Allah clipkan igula soo wadaago, mar walba dee igu soo celceliya. Hadba codsiga markaas loo bato ayaan mar walba soo qaadan doona, insha Allah. Codsigii maalmahan haddaba ugu dambeeyay indhahay ku badbatay wuxuu ahaa ninka odayga habluhu ay ka daba dhaceen, Carab iyo Cajaba. Ninkaas nin kale maaha, waa ninka loogu yeedho Aditya Roy Kapoor. Adit ayaa maanta miiska inoo saaran. Ninkan odayga Adit wuxuu dhashay 16 November 1985 ayuu dhashay. Waxaa iska dhalay hooyo Israa'iiliyada, yacni Yuhuudiyada, iyo aabo lagu magacaabo Roy Kapoor oo ah Punjabi Hindu. Marka waxaan odhan karnaa Adit xaggay aabihii ayuu batay oo waa Hinduism, diinta Hinduismka ayuu haystaa. Awowgii ayaa 1940gii wuxuu ahaan jiray film sameeya, yacni ab iyo isir ayuu shirkadda Bollywoodka kuleeyahay. Sidoo kale laba walaala ayaa la dhashay, isagu waa yaraanka saddexda wiil. Labada wiil ka ugu weyn horta saddexda wiil waxaa layahay Siddharth, oo waxa weeye nin sarkaala oo wuxuuna qabaa dee miyay kaalmaysaa adirshada Vidya Balan, adirshadan ayuu qabaa. Kalabaadna waxaa layahay Kunal Kapoor, oo isaga laftigiisu waa actor, inkastaanu dee saa usii qaraxsanayn, laakiin waa actor. Haddii si toosa wuxuu shirkadda Bollywoodka ugu soo biiray oo uu ku jiray filinkii waa wada garanaysaa London Dreams. Filinka London Dreams ee cajiibka ahaa ay ku wada jireen Ajay Devgan, Salman Khan iyo isaga. Ajay Devgan ilaa yaraantii fanka jecel yahay. Filinkaa waa ka helaa waliba qiso cajiiba xambaarsan yahay, uu hadhow Salman Khan oo laga jeclaanayo, oo haddii ilahay markii dambaad uu saaxiibtinimadooda ay guuleysanayso, daraag siinayo Salman Khan si aan macnaha nolosha uga dhaco. Dadkoo dhan ay weydiinayaan, leeyahay Salmaan hanoo yimaado. Filimka waa daawateen? Haddaa daawatay ila soo wadaag. Filimkaas horta kusoo baxay 2009 bay ahayd adigu, laakiin waxaan odhan karnaa filimkiisii 2013kii, 2000 ha 13kii, filimkan ayuu ku qarxay oo wax bele ka dhacday uu ku noqday filimkiisii dee blockbusterka u noqon jiray Aashiqui 2. Filimkaas oo dee cajiib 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 u noqday muusig ahaan iyo qarashaadku soo xareeyay iyo qisadu xambaarsanaa iyo wax kasta oo yani filimka ku saabsan, dadka aad iyo aad bay u jeclaysteen. Waaba yani filimka xitaa wuxuu ku tartamay best actor, laakiin Filmfare Awardka laakiin kuma guuleysan, laakiin IIFA Award buu ku guuleystay. Isla haddaba sanadka weliba filimka ayaan ka tegin 14 milyan oo dollar iyo wax ka sarreeya, I think, ayuu soo xareeyay. Yani film aada ugu guuleystay, isaguna ku qarxay. Qofkana wuxuun halkaa mar uu qarxay baa isaga ku filan noloshiisa. Hal mar buu si fiican u qarxay. Filmo dambe waa inoo soo wadaaye, laakiin filimkaas ugu weyn intuu taariikhda film sameeyey. Gabigiisu waa 22 film buu sameeyey. Filmadiisu ma badna, hase ahaatee guulihiisuna ma badna, laakiin filmkaas wax badan u ah. Isla sanadkaa nasiib wanaagiisa wuxuu matelay filimkiisna guuleystay ee la oranayay Yeh Jawaani Hai Deewani. Waa filimkan Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone ay ku jira. Filimka horta ma ka heshay? Filimkan waa daawaday. Katrina Kaif miyay ku jirta? May, Katrina Kaif kan kuma jiro. Waxaa weeye Deepika Padukone, Ranbir Kapoor, isaga iyo mid yaroo kale, magaceed ma xasustee. Afartaasaa ku jira. Filimkaas wuu qarxay, wuu guuleystay. Sidoo kalena wuxuu ku helay yani actor caawiyaha ugu wanaagsan sanadkaas ayuu ku helay. Labadaa film oo isku sanadkaas ayaa horta ilaa iminka taariikhdiisa ugu weyn wuxuu sameeyey. Waana de wax fiicanna way ahaydoo guulo badan buu labadaa film ku xaqiijiyey iyo horumar weyn iyo in aada loo jeclaaday inuu qarxaba oo dadku ay rajeeyaan inuu yahay dee khatar cadiim. Cimaadiis markaas laga fuqay. Laakiin labadaa film kadib inankan filmadiisii oo dhan ganacsi ahaan way burbureen oo filmo yani laga helay may noqon, sida filimkii Phillaur oo kale. Filimkaasna waa inkasta in yar ka daawadan filimkaa dhamaysan, laakiin dhamaysaan israadaa mar walba filim fiican buu ila eegahay. Bal adiguna ila soo wadaagina daawatay. Oo waxaa ku jirtay tii yaray dee Tunisha Sharma oo yar baa filimka booska Katrina Kaif matalaysa. Filimkan waa inaan daawado, insha Allah. Filimkan markaa waa filim khatar weega, laakiin waa filim guuldaras. Filimka Kalank, filimkaas okay, Janu, filimka kale isna Daawat, muxuu ahaaye, adu filmo badan baa guulahooda. Xitaa filimkan thrillerka seriouska ee The Night Manager 2023, yacni labadaa filin ayaynu odhan karnaa ayuu wax ku noqday Aditya Roy Kapoor. Ilaa iminka wax si fiican ugu qarxay ma arag. Filin aan ninkan odayga ka dhamaystay aniga waxa weeye filinka Gumraah. Filinku labada yahay, filinkaas waa ka helay anigu, cajiib weeye. Mataanaa yihiin, laakiin aad moodaysa inay isneceb yihiin, laakiin show ay aad isa jecel yihiin. Filinkaas waa ka helay anigu, Gumraah, uu labada yahay isagu, dee doubleka yahay, duplicate-ka waayahay. Iminka waxaan gelaynaa ninkan odayga xidhiidhadiisa. Wuxuu ahaan jiray bal xilligii collegeka. Ninkan waxaa la sheegay ilaa iminkaba maaha oo habluhu saa u jecel yihiin oo ay uga helaane, in xitaa ilaa iyo waqtigii collegeka ninkan sokortaysi bash baa layskaga noqon jiray, adiid bash baa layskaga noqon jiray, waa layska jeclaan jiray. Oo sida ciwaanka horeba kasoo aragteen, xataa heer hablihii collegeka nimanka ay la sheekeysanayeen ay u cuntami waayeen ilaa isaga mooyaane. Adiidii geeya ayaa ka dhici jirta baa layidhi waqtigii collegeka. Igu sacar maaha wax iminka jacaylka iminka loo qabo, no, iminka ma bilaabin, waa waqtiga college kusoo bilaabmay in habluusa uga daba dhacaan ninkan odayga. Xidhiidhadiisuna ma yar oo kula wadaagi doonaa. Horta xidhiidhka ugu saameynta badan ee ugu cajiibsan waa xidhiidhka uu collegeka ka sameeyey, waa xidhiidhka isaga iyo Ranveer Singh ay ku coloobeen, waa xidhiidhka Ranveer Singh qalbiga milixda looga dhigay liajli Aditya Roy Kapoor. Oo macnaha sidee? Labadan wiil waxay mar wada jeclaadeen oo ay xidhiir la wada sameeyeen tiyarad Hema Malini iyo Dharmendra ka dhaleen Esha Deol, walaasheeda yar Ahana Deol. Ahana Deol ayay wada jeclaadeen. Haba iska wada jeclaadeene, Ranveer 4 sano maruu ka sheekeyna waad ka dhax, 4 sano inantaa daba ordayo, indha u saaray, isku class bay ahaayeen, wuu jeclaa, xiriir way la samaysay, way la qaadatay, way la socotay. Kana dhinac bay ka jeclayd, kana naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaala, maqla jirta. Iyaduna malaa kanay soo xirogelinaysa intay kan wadatay. Adigu yaa waxba hadal kugu daaline, markay isku hubsatay Aditya Roy Kapoor ayay tiri: "Wadada ku qulqul, inta wax kabada kuma wadi karo Ranveero." Qalbigay milixda ka dhigtay Ranveer. Oh my God, wuu qalbi jabay, koomuu galay, sakaraad buu noqday, qalbi xanuun, wadna xanuun, calool kaneeca ku maxaastaa beri inta qofka markuu jacayl ku dhaco, markuu sariirta kusoo ururo, waalidku yira: "Maxaa kugu dhacay?" La yirahda kaneeco. Dhakhtarka la geeyo, Soomaalidan ka hadlaya, dhakhtarka marka la geeyo laga soo waayay, muxuu ku dhacay? Hala Soomaali taxaasana, marka jacayl ku dhaco kaneeca nagu dhacday odhan jireen, markaasaa lasoo waayay, negative. Waxaa hadal kugu daalay inankaas sakaraad buu noqday Ranveer Singh, waxayna ka raacday Aditya Roy Kapoor. Waqtiyada kamid oo la wareysanay isaga qisadiisa uu ka sheekay, wuxuu yidhi: "Intan wax ixtiraama, iminka nin businessman ayay guursatay, ilmo yar bay haystaa. Si ahaatee iyada ayay ahayd," buu yiri, "qoftii anigu waalan gaadhay." Dee waa sheeko caana, waa sheeko caanaan la qarin karin oo adduunyadu iyo dee collegekii waxa malaayiin arday baa dhiganaysay ay ogaayeen. Markuu dee actor noqdayna dee markaas lagu soo qoro iska garanaysaa. Marka ilaa balaaya dadka caana noqotee. Marka waxba ayaan kugu daaline, inankaas uu ka sheekeeyey. Aduu bilo kadib Aditya Roy Kapoor baa ka yar xumaaday inuu dee yiraahdo. Markaa Ranveer wuxuu yiri: "Inantaas jeclayn 4 sano ayaan la socday, meelahaas aad baan u jeclaa, laakiin waxa iga raacday oo igala baxay," buu yiri, ha oo igala baxay Aditya Roy Kapoor oo habluhu ay ku waanlaayeen, habluhu aada ugu waanlaayeen baa igala baxay, buu yiri. War Soomaali baa igala baxay. Aditya Roy baa la dacaydi ayaa: "Ranveer, beri baad buqnaa jirta, Allah ayaa nin ragamatiid maad gabadha mar hadduu ninkaasi kooma ugu jira aad u daysa oo dee iska garanaysaa Soomaali Hindiya adu." Dabadeedna intuu yar xanaaqay, 3 bilood kadib wuxuu u sheegay Mumbai Mirror oo ku yiri: "Dhegeysta," buu yiri, "anigu waxaan nin aan naa kala baxay ma jirto. Ranveer Singh anu kalama bixin," buu yiri. Ranveer Singh haa waan ogaaday inay sheegsanayeen, laakiin wuxuu yiri muddo markay kala maqnaayeen oo ay kala tageen, iyagoo kala dhammaadeen, baa inantan shukaansaday. Walaa Aditya laguma geli karo. Waxaa lagu yiri: "Oo waayo dee inankii la sheegsanayay marka xaaladiisi maad ogeyd?" "Walaa anu garan maayo," buu yiri, wuxuu dareemay iyo siduu dee qalbigiisu ahaa, laakiin kolay waqtigaa way kala hadheen, buu yiri. Marka qisadaas ma qiso kula yarba?
No, qiso yar maaha, qiso xasaasiya weeye, qiso weyn weeye, qiso aan caadi ahayn weeye, qiso taariikhda u gashay weeye, qiso ilaa iminka laga sheekeeye weeye. Marka labadoodaas yaa waa cajiib weliya bile ahaana rag badan bay madaxa isugu qaraacday. Okay, haddaba aan xidhiidhadiisa kalene aan ku socono. Taasi isaga guushiisay ahayde, ilaa ninbuu qalbiga isagu soo jabiyay, isaga kii qalbiga laga jabiyey ma ahayne. Ee kuwiisa kalena aan bal u gudagalno. Adirshadaha kale uu shukaansaday oo xidhiidh jacayl ula wadaaga ninkan ma hawl yara isaga laftigiisu, waa Shaahid I love you baan isra oo kale. Horta Ananya Panday xidhiidh baa dhex maray baa leeyahay. Shraddha Kapoor xidhiidh macaan baa dhex maray, sonkoraysa baa laisku dhaqday, laakiin iyagu may shaacin, iyagu may shaacin. Rhea Chakraborty xidhiidh weyn oo weliba waqti qaatay oo weliba uu aada u jeclaaday inantan, buuqooda iyo cadhadooda iyo qayladooda badatay ku kala tageen mooyaane, xitaa maray kala tageen waxaa la sheegay inuu weli sii jeclaa, macnaha jacayl dhab inantaa u qaada Rhea Chakraborty. Rhea sina waa garanayno, Sushant Singh Rajput jacaylkiisi weeye, laakiin Sushant intaanay xiriir samayn ayay labadan issoo jeclaan jireen. Okay, haddana waxaa jirta inan la yiraahdo Diva Dhawan. Diva Dhawan waxa weeye modelist, waa fashion weeye, super model. Haddaba ninkan qofka iminka lagu sheego ay isku dhow yihiin 2023-ka qof kale maaha, waa Ananya Panday. Inantaas yar ayay waxa leeyahay sokortay sibito isku yihiin sida la sheego. Ninkani niyow ma hawl yara, ma hawl yara, waa hawlo badan yahay. Marka asxaabteeda qiimo badnayday, insha Allah tacala halkaas ayaan nagu soo koobayaa sheekadaas Aditya Roy Kapoor ayaan kusoo xejiya. Waad mahadsantihiin, waa idla socdaa, ila socda kaliya laab.